Abu Dar Alkhifaariy, Abu Dar Alkhifaari saxaabiga la yidhaahdo ayaan siiradiisa halkan ka gelinaa. Jundub binu Junaada ayaa la yidhaha magaciisa. Maa aqalat alqabraa walaa adallat alkhadraa min rajulin asdaqa min Abi Dar. Maa aqalat alqabraa, ardo maysan xumbaarin, alqabraa waa ardada, ardo maysan xumbaarin, walaa adallat alkhadraa, samana maysan haraynin, min rajulin nin asdaqu ka run badan min Abi Dar. Abi Dar wax ka run badan samana maysan haraylin, dhulna yani ardana maysan xumbaarin wey. Muxamed rasuulullahi sala allahu alay waslm nabiga ayaa u yidhi wey. Fii waadi Wadaana alladii yasilu Makata bilcaalami alkhaarijiyi kaana tanzilu qabiilatu Khifaar. Fii waadi Wadaan, waadiga Wadaan la yidhahdo, alladii yasilu Maka, makuu la xidhiidha u dhow yahayo, bilcaalami alkhaarijiyi, kaanad waxay ahaatay tanzilu qabiilatu Khifaar, qabiilada Khifaar la yidhahdo, reer Khifaar ee uu Abudar Alkhifaari ka dhashay, halkaasay degi jireen. Wa kaanat Khifaarun, Khifaar waxay ahaayeen taciishu mid ku noolaato min daalika nasri alyasiir, min daalika nasri shaygaas alyasiiri ee yar, waxaas yar bay ku noolayd, alladii shaygaasoo tabduluhu ay siina u dhiibayso lahaa iyada alqawaafilu safarkii, allatii yacni qawaafishaasoo tascaa soconaysa bitijaarati Quraysh, Quraysh yacni tijaaradeedii, daahibatan xaalay tahay ilaa bilaadi Shaam ow aabiyatan minha. Meeshaas dhexda ahay degan yihiinoo safarka Qureysheed ee Shaam u socdo ama ka imaanayo yaa kolba wax siinaya un, waxaas yare safarka ay ka helayaan unbayba ku noolaayeen. Noloshooduba cadhiiri bay ahayd wey. Ay marxaban. Wa rubamaa caashad inay noolaataa laga yaabaa min qadci dariiq, haddii wixii la siinaya ay ku nimaan waaya inay safarka jidgooyo ku sameeyaan oo dhacaanna waa laga yaaba. Min qadci dariiqi wey calaa hadihi alqawaafili idaa hiya lam tucdihaa maa yurdiha, wax ayaga raalli geliye oo ku filnaan waaya hadday siin waayaan safarku way dhacayaan markaas, maxaa dhexdii bay degan yihiin. Marka dad noloshooduba sidaa tahay bay ahaayeen, nolol fiican maysa haysanin wa. Kaana wuxuu ahaaday Jundub binu Junaada, Jundub binu Junaada wuxuu ahaa waa Abudar Alkhafaari almukanaa loogu kunyeynaya biAbi Dar, waaxidan buu ka mid ahaa oo min abnaa'i hadihi alqabiila, qabiiladan wiilasheeduu ka mid ahaa. Laakinahu asagu kaana wuxuu ahaa yani yamtaazu mid ka duwan minhum ayaga bijur'ati alqalbi, geesinimo oo qalbi adayg uu qabo, qalbigiisu uu adag yahay, iyo wa rajaaxati alcaqli, caqli aad u weyn, iyo wa bucdi nadari, fikir dheer buu ahaa. Nin fikrad luu ahaayo, yani kuwaanoo kale ma ahayn, yani wuu ka dunaani, ninka fikirayuu ahaa ay oo fikir dheer leh. Wa biannahu kaana wuxuu ahaa yadiiqu mid yacnii dhib ku qabo oo cariiri la tahay oo laabtiisu aysan ku qabo weynin, ashadda diiqi, cariiri midda ugu daran, bi haadihi alawthaan allatii taasoo yacbuduhaa qowmuhu, qowmkiisu ay caabudayaan, min duuni illah. Wuxuu weligiiba iska necbaa asagu asnaamtan la caabudayo Ilaahay keyrkiiya qowmkiisu ay caabudayaan buu asagu necbaa. Uu leey waxaan yani wax la caabudo ma aha. Sidaas yani caqligiisii saliimka ahaa iyo fikirkiisa wanaagsan baa markaa u diiday. Wayastakbiru wuu ka kibri jiray weeye. Ay wayastankiru wuu inkirayey maa wajada calayhi alcaraba, carab wuxuu ka helay oo min fasaadi diin, carabta yacni diin la'aanteeda iyo waxa ay ku dhaqmayaanna aad buu u inkiraya, waa necbaw. Iyo wa tafaahat muctaqad wey, muctaqadkeeda yani ictiqaadkeeda xun ee hooseeya oo dhagaxyaha iyo waxa ay caabudayaan iyo yani diin la'aanta ay ku dhaqmayaan ayuu aad u nacay wey oo inkiri jiray. Wayatadallacu wuxuu aad u yani uu mar kasta uu yani koranayey oo sugayey oo uu sugayey ilaa duhuuri nebiyin, nabi yacni soo daahiridiisa, jadiidin oo cusub, nabigaasoo yamla'u cala naasi, dadka yacni u buuxiya, cuquulahum caqligoodii u kamilo, wa af'idatahum quluubtoodii, oo wayukhrijuhum ka saaro oo min adulumaati dulmigan ay ku jiraan iyo mugdiga ila nuuri, nuur u saaro. Saa unbuu sugi jiray nabi inuu soo baxa unbaa fiicnaan lahaa, dadka waxan ka saaro, waxa ay ku sugan yihiin diin ma aha, wax lagu kalsoonaan kara ma aha, saas ah. Uma tanaahad waxaa gaartay ilaa Abidar, Abidar waxaa soo gaartay walxaal huwa fii baadiyati, asagoo baadiyihiisa iska joogo, akhbaaru nabiyi aljadiid, nabigii cusbaa akhbaartiisii, alladii dahara fii Makata, Maka ka soo baxay. Nabigii cusbaa ee Maka ka soo baxay baa loo sheegay. Faqaala liakhiihi, walaalkiis buu wuxuu u yidhi Aniis, nin walaalkiisoo Aniis la odhan jiray, indaliq tag, laa abaa laka, ilaa Makata, Maka aad. Waa kelima carabtu iska isticmaali jirtay oo taraxum baa looga jeedaa. Indaliq laa abaa laka ilaa Maka, war orodoo yacni aabbaha waaye, orodoo yacni bal orodoo Maka aad, waqif calaa akhbaari hada arajuli, ninkan yacni ay akhbaartiisa iisoo ogow, Alladii ninkaasoo yazcumu sheegaya annahu nebiyun inuu yahay, wa annahu asagu ya'tiihi waxyun, waxyi inuu oga imaanayo min asamaa. Wasmac, dhegayso, shay-an oo min qowlihi, waxmilhu ilaya, iisoo qaad. Ay marka ordo, yani war fiican oo igu filan iiga keen ninkaas. Dahaba Aniisun, wuu tegey, ilaa Makata, makuu aaday. Waltaqaa birasuuli, rasuulkuu la kulmay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wa samica minhu, hadalkiisii buu dhegaystay. Uma caada ila albaadiyati, baadiyihii buu u noqday. Fatalaqaahu Abu Darin baa la kulmay fii lahfatin, xaal uu yani fii shawqin, asagoo aad u sugila. Lahfadu yani waxa weye waa waxaad sugi la'dahay oo aad u jeceshay, isagoo akhbaartiisii sugila. Wa sa'alahu, uu weydiiyey, can akhbaari nabiyi, nabiga akhbaartiisii, aljadiidi, nabigii cusbaa akhbaartiisii buu yacni weydiiyey. Fii shaqafin maca shaqafin, asagoo aad ugu hilowsan waay oo jecel waay. Fa qaala, wuxuu yidhi, waa Aniise, laqad ra'aytu, waan arkay, wallaahi baan ku dhaartay, rajula, nin yadcuu, u yeeraya, dadka ugu yeeraya, ilaa makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan unbuu dadka faraya. Wa yaquulu, wuxuu ku qowlayaa, kalaaman, hadal, maa huwa bishicri, gabay aan ahayn, hadal macaan oo aan gabay ahayna wuu ku qowlaya. Fa qaala lahu Abu Dar, wuxuu u yidhi: Wamaadaa yaquulu nnaasu fiih? Dadkuna maxay leeyihiin? Fa qaala, wuxuu yidhi Aniis: Yaquuluuna, waxay leeyihiin, innahu saaxir wa kaahinun wa shaacirun, saasay leeyihiin. Saaxir weeye, Kaahin weeye, waa nin faallow ah, shaacir weeye, waa gabyaa, saasay dadku leeyihiin. Anigu laakiin saan ku arkayay ninkaa hadalka uu ku hadlayay shicir ma ahayn wey, hadal aad u macaan buu ninkaa ku hadlayay. Fa qaala Abu Darin, wuxuu yidhi: Wallaahi baan ku dhaartaye, maa shafayta, maada shaafinin, lii aniga qaliilan, oon igamaada bi'inin buuri, oonkii hayey igamaada bi'inin. Walaa qadayta lii xaajatan, dantii aan doonayana iimaada soo gudin. Ee fahal anta kaafin ciyaali, carruurta ma iga kaafinaysaa, ma iga sii filan tahay, xataa andaliqa fa andura fii amri? Anigaa ninkaa u tegay oo amarkiisa si fiican usoo fiirinaye, carruurta ma kugu hallaynaya, ma kaaga tegaya? Fa qaala, wuxuu yidhi: Nacam, ay anaa ku filan buu yidhi, carruurta anaa kuusii haynaye, ay isaga tag. Walaakina kun ahow, wuu la dardaarmay, wuxuu yidhi: Reerka anigaad iiga tegaysaa oo reerka anigaa yani kuusii nafaqaynayo, anaa ku filane, walaakin kun ahow min ahli Makata calaa xadarin, waan kaaga digayaa markaad tagto rasuulkii soo baxay aaway una ha iska dhihina, iska ilaali ninkaas. Nin alla ninkii u socdo ama inuu rumeeyo rabo waa la dilaya ama dhib baa loo geysanaya. Ay iska ilaali reer Makaad buu yidhi. Tasawada Abu Darin, Abu Dar yani wuu sahay qaatay, linafsihi, wa jacala macahu, maciisa wuxuu yeelay, qirbata maa'in sagiira, qirbad yar oo biyo ah ayuu qaatay, waa sibraar yar buu biyo ku shubtay. Watajaha min qadihi, berridiiba waa dhaqaaqay oo ilaa Makata, Maka u jihays. Maalinkii markii asagiiyo walaalkii go'aankaa gaareen, habeenkiiba wuu diyaar garoobay, sibraarkiisii buu biyo ku shubtay, subaxii dambeba waa dhaqaaqay. Yuriidu, xaaluu doonaya, liqaa'a nabiyi sala allahu calayhi wasalam, inuu nabiga la kulmo unbuu rabaa, iyo walwuquufa calaa khabarihi binafsihi, inuu nabiga akhbaartiisoo yani dhammaystiran uu asagu soo ogaada naftiisa. Balaqa Abu Darin Makata, Maka ayuu tegey. Walxaal huwa asagu mutajasisun, yani nabiga akhbaartiisii uu raaraadinaya, khiifatan min ahliha, yacni wuxuu rabaa si qarsooni ah yuu akhbaarta nabigu rabaa inuu nabigiibuu rabaa inuu helo. Mutajasis xaalu yahay aye mid yacni isqarinayo oo yani hoos ahaan yani u raadinayo, khiifatan, cabsi oo min ahliha, ehelkeedii buu ka baqaya. Faqad tanaahad ilayhi akhbaaru aaya khadbati Qurayshin liaalaihim, liaalihatihim. Faqad tanaahad, waxaa soo gaartay, ilayhi Abudar akhbaaru khadbati Quraysh, Quraysh caradeedii, liaalihatihim, ilaahyaalkooda ay u cadhaysan yihiin, iyo wa tankiilihim, yacni tahdiidka ay ku samaynayaan ama yacni dhibka ay u geysanayaan, bikulli man tuxadisuhu nafsuhu biitibaaci Muxamed. Ya saasaa loo sheegay, saasuu marka isla qarinaya oo u cabsanaya. Quraysh ilaahyaalkeedii bay yani garab taagan yihiin, nin alle ninkii Moxamed raaco oo ilaahyaalkooda ka tago dee dhib bay u geysanayaanoo way dhibayaan, way dhibayaan. Marxaban, saasaa loo sheegay. Watankiilihim, yacni qabashadooda weeye ay qabanayaan, bikulli man tuxadituhu nafsuhu, nin alle ninkay naftiisa ugu sheekaysa, biitibaaci Moxamed. Lidaa, sidaa darteed buu kariha, wuxuu nacay, an yas'ala axadan, axadna inuu weydiiyo, can Muxamed, inuu qofna nabiga su'aalo uu yidhahdo war ninkii la sheegaya aawo inuu yidhahdo wuu ka baqayba de. Liannahu maa kaana yadrii, maba garanaya, an yakuunu haada almas'uulu min shiicatihi aw min caduwih. Waa un ree Makaad weeye, Quraysh wey, ma kala taqaanid. Yacni nin haddaad warsasoo tidhahdo war nabigii soo baxay oo la sheegaya aawa, Ninkaa ma ninkii dadkii nabiga raacay oo kugu farxay oo gacanta ku qabanayo kula ordaya miya, mise waaba kuwii cadowga ka soo horjeeday oo nabi ah haddaad tidhahdo inuu ku dilaba halis ah, ama kuwii kaleo cadowgaaba kuu geynay? Mar haddaada dadkii kale aqoon, iska aamus de ilaa adigu aad nabiga aragto. Ay naftiisii buu dhowraya. Marxaban, liannahu maa kaana muusan ahayn yadrii mid garanaya an yakuunu hada almas'uulu, ninkan wax la su'aalayo ee uu wax weydiinayo, min shiicatihi, nabiga shiicadiisa miyuu ka mid yahay, xisbigiisa, am min caduwihi, mise cadowgiisuu ka mid yahay? Walamaa aqbala leylu, marka shib buu iska ahaa, xaramkii buu iska dhex joogaa, shib buu iska yidhi. Walamaa aqbala leylu, habeenkii markuu soo qaabil, ildajaca fi lmasjid, masaajidkuu iska seexday. Waa martidee magaalada wuxuu ka yaqaana ma jire, masaajidkuu iska seexday. Famara bihi Caliy bnu Abi Daalib baa soo maray radia allahu canhu, facarafa, wuxuu aqoonsaday annahu qariibu, nin socoto oo qariib oo magaalada dadka aqooni inuu yahay. Faqaala, wuxuu yidhi: halumma ilaynaa ayuha rajulu, ninkaanu qariibka ahow, ina keen buu yidhi, ina keen, ay ina keen buu yidhi, guriga ii raac aniga. Famadaa macahu, wuu tegey. Wa baata leylatahu, habeenkii buu baryey oo cindahu, Caliy bnu Abi Daalib agtiisuu baryey. Wa fi sabaaxi, subxi ayuu xamala qirbatahu, sibraarkiisi xumbaartay, iyo wa miswadahu, ay miswadkiisii, waa sahaydiisii. Wa caada ila lmasjidi, masaajidkiiba ku laabtay. Dee xalay haddii lagu martigeliyey, saaka meeshii baad iska fadhini maye. Subaxii markuu waagu baryey masaajidkiiba u kalahay, de wuu iska tegey duuna an yatacarafa. Ay marxaban, oo masaajidkiibuu u laabtay oo ay wacaada ila lmasjid duuna an yas'ala axadun minhumaa saaxibahu can shay. Sid Calina Muuse su'aalinoo maxaad ahayd iyo xaggeed ka timid ma dhihin, asaguna Muuse weydiino, maadaama habeenkii uu la baryay, warnihi arrintaasaan u socdaye, ninkaasaan rabay inaan la kulmay, aaway Muuse dhihin. Shib buu yidhi, ninkana shib buu ka yidhi, kana shib buu ka yidhi. Ya dadkii hore yacni xurmadooda waxaa ka mid ahayd baa layidhi, dadka ninku markuu martida yahay ilaa uu xoogaa kula joogo oo dee bal uun xoogaa uu cid galo, sheekada yani warsiga laguma bilaabi jiro. Ya nin hadduu maanta kuusoo martiyo, marka hore gurigaad ugeynaysaayoo dee waad sooraysaayo, ninkii markii yani uu nasta kadib oo markaa kadib unbaa laga yaabaa inaad warsato. Ee mar alle markuu soo fariistabo aad raashinka dabka u saarta, weli asagoo wax dhadhawinaad tiraba haye bal warran, waa laga fiican yahay baa ya horta bal ninku ha nastee u kaadi. Marka wax warsia oo muuna yeelin Sid Cali, shib buu ka yidhi, kana lamuusan hadlin. Subxi marka waa iska laabtay oo masaajidkiiba ku laabtay. Uma qadaa Abu Darin yowmahu haaniya, maalinkii labaadoo dhan buu dhammaystay oo masaajidku iska joogay, duuna an yatacarafa ila nabiyi sal alla alay sl, asagoo nabigii garanin weli. Falamaa amsaa, haddana markuu gobolka u dhacay, akhada maljacahu min almasjid, masaajidkiisuu iska seexda, go'iisii buu barkada. Famara bihi Caliyun baa soo maray haddana radia allahu canhu, faqaala lahu, wuxuu u yidhi: amaa aana lirajuli an yacrifa manzilahu? Ninkii dadkiisii iyo wixii uu doonayay inuu helo weli muusan gaarin miya? Ninkii weli waayahay masaajidkuu weli jiifaayo, moogtahay, wali muraadkii uu soo aaday meesha Maka uu soo aaday weli muusa gaarin miya? Uma aldajacahu macahu, habeenkii labaadna yacni maciisa ayuu seexiyey oo nakeen buu yidhi, nakeen guriga ii raac. Fabaata cindahu, agtiisuu baryay leylatahu haaniya, habeenkii labaad. Walam yas'al, Muusa su'aalan, axadun minhumaa saaxibahu can shay. Habeenkaa labaadna waxba Muuse weydiin, Sayid Cali waxma weydiin, asaguna waxma warsan. Falamaa kaanat alleylatu haalitha, habeenkii saddexaad markii la gaadhay, qaala Caliyun, wuxuu u yidhi lisaaxibihi: alaa tuxadisunii, maa ii warrantid oo camaa aqdamaka ilaa Maka, Maka wixii ku keenay maa iiga warrantid? Ninkii 3 beri buu joogaa magaaladii, wuxuu ka garta weli waa la waa qariib, masaajidku iska jiifa. Habeen la arkaba Sid Cali unbaa ka soo wadaya, soo maaha? Marka habeenkaa saddexaad buu yidhi: maa iiga warrantay wixii magaaladan ku keenay? Magaalada dad ka taqaanaba mehe. Ay fa qaala Abu Darin, wuxuu yidhi: in acdaytanii, haddaad isiiso, miihaaqan, ballan, ballan iyo kalsooni haddaad isiiso, an turshidanii, inaad i hanuuninayso, ilaa maa adlubu, waxaan doonayo, facaltu, waan kuu sheegaya, waan yeelaya. Wixii aan doonaya haddaad igu hanuuninayso, arrintayda waan kuu sheegi. Wa ilaa haddaad ballan hadde waa inaad iga qaadda weliba. Fa acdaahu Caliyun, Cali baa ballan siiyey oo maa araada wuxuu doonayey. Fa acdaahu, wuu siiyey, Caliyun maa araada wuxuu doonayo min miihaaqin, ballan, ballan iyo kalsooni baan ku siinayaa buu yidhi, inaana yani muraadkaaga aan ku gaarsiinayo haddaan yani anigu awoodi karo. Fa qaala Abu Darin, wuxuu yidhi: laqad qasadtu, waan usoo qasday, Makata, Mako, min amaakina baciidatin, meel fog baan oga soo qasday, abtaqii, anigoo dalbayo, liqaa'a nabiyi ljadiid, nabigan cusub inaan la kulmo, iyo wa samaaca shayin, shay inaan dhegaysto oo mimaa yaquulu, hadalkiisa. Fanfarajad, waxaa furantay oo asaariiru Caliyin radia allaahu canhu, Sid Cali wejigiisibaa farxadde. Ay Sid Cali asagu ma garanayo de, laakiin Waayo markuu waxaan u socdaa nabigiiba uu yidhi, Sayid Cali aad buu u farxay wey. Ay wa qaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, innahu la rasuulullaahi xaqan, ninkaa laguu sheegayo waa rasuulki Ilaahay oo xaq. Wa inahu kada, wa inahu kada, wa inahu", yani wuxuu u galay tilmaan inuu nabiga u tilmaamayo. "Fa idaa asbaxnaa, markaan waa bariisanno, fatabicnii, isoo dabagal, xaysumaa sirtu, meel anigaan iska kaa horkacayaae." Quraysh baa laga cabsanayaayo, dee ninkan qariibkaa nin wado in loo fahmuu diidayaa. Marka anugu halkaa umaan ka baxayaa, waddadan qaadaya, adigu isoo fiirso oo isoo dabagal un. Aye, fa in ra'aytu, haddaan arko, shay-an shay, akhaafu calayka, aan kaaga baqayo, hadduu wax iga hor imaado oo aan kaaga cabsado, waqaftu, waan istaagayaa, derbiga ayaan isku leexinaya, dhinaca baan u istaagayaa, kaanii uriiqulmaa, sida anoo biyo daadinayo, macnaheedu sida anigoo kaajaya wey, sida derbiga ku kaajaya ayaan saa iskugu leexinayaa derbiga, marka waan kuu istaagayaa. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arortay hoos baan u foorsanaya sida anoo kabtayda hagaajisanaya, oo marka adaan ku sugayaa, haddaan yani waxaan kaaga cabsado aan arka wey, aan kuu sugaya. Marka isoo dabagal adugu. Fa in madaytu, haddaan tago oon iska socdona, fatabicnii, isoo raac, xataa tadkhula madkhalii, meeshii aan galo ilaa ad iga soo dabagasho. Oo gurigii markaa nabigu ku jiray ee dacwada uu ku fidinaya markaas waaye Daaru Arqam ibnu Abilarqam la odhan jiray, cinda Safa, halkaasuu markaa nebigu ku jiraayo u aadaya. Lam yaqara liabidar, Abidar yacni ma sugnaanin, maljacun, wax jiifa, diwaala leylatii, habeenkii oo dhan. Fiidkii buu u warramay mogta subxi markii waa uu kuu baryaan kuu geyn doonaa buu yidhi, waana rasuulka Ilaahay oo xaqi. Sida Cali baa kusii boorriyey soo maha, habeenkii waaba gam'i waaye, yani wax hurdo aba waa ka soo dhici weyday. Aye, marxaban. Yani dawaala leylati, habeenkii yani wuxuu ahaayo idil, shawqan oo ilaa ru'yati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga aragtidiisa asagoo u cishqis oo aad u jecel, oo ila istimaaci shayin, shay macne dhegaysigiisa oo mimaa yuuxaa bihi ilayhi, nabiga waxa loo waxyoonayo. Wa fi sabaaxi, subxi ayuu malaa yani tegey Caliyun Cali bilayfihi, martigiisii buu waday way, ilaa beyti rasuuli lkariim sala allahu calayhi wasalam. Wamadaa Abu Darin, Abu Darna waa tegay, waraa'ahu yaqfuuhu, asagoo raacay. Wa huwa laa yalwi, walxaal huwa asagu laa yalwi, uusan milicsanaynin, calaa shay, dhinacna ma fiirinay, xataa dakhalaa cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa ay nabiga u galeen. Faqaala Abu Darin, wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka ya rasuula Allah." Faqaala rasuulu, wuxuu yidhi: "Wacalayka salaamu ullahi waraxmatuhu wabarakaatuh." Fakaana, wuxuu ahaaday Abu Darin awala man xaya rasuula, rasuulka qof ku salaama kii ugu horreeyey sala allahu calayhi wasalam, bitaxiyati lislaam, salaamta islaamka, salaamta islaamka nin ku dhawaaqa ninka ugu horreeyey buu ahaa Abu Dar. Uma shaacad, way faaftay oo wacamad bacda dalik, intaa wixii ka dambeeyey caam bay noqoto, waa la isku salaami jiray assalaamu calaykum. Aqbala rasuulu, rasuulkii wuu soo qaabilay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, calaa Abi Darin buu qaabilay, yadcuuhu ila alislaam, isagoo islaamka ugu yeeray, wa yaqra'u calayhi alqur'aana, qur-aankana ku dul aqrinaya. Famaa labisa, ma nagaanin ay yani Abu Dar, an aclana, inuu daahiriye kelimat alxaq, markiiba wuxuu ku dhawaaqay kelimat alxaq. Wa dakhala, wuu galay oo fi diini ljadiid, diinkii cusbaabuu galay, qabla an yabraxa makaanahu, meeshii uu taagnaa isagoon ka zuulin. Fa kaana, wuxuu ahaaday, raabica alaaatin, saddex kii afreeye buu ahaa, aslamuu, soo islaamay, ow amase khaamisa arbacatin, afar kii shaneeye buu ahaa. Dad yar baaba ka soo hormaray oo ninkii afraad buuba ahaa ama ninkii shanaad buu ahaa islaamka. Ay walnatrukil kalaama, hadalka aanu u dayno, liabi Dar liyaqusa calaynaa binafsihi, inuu noo qisoodo, baqiyata khabarihi, khabarkiisa inta ka hartay wey, qisadiisa inta dhiman inuu asagu noo sheega. Qaala, wuxuu yidhi Abu Dar Lkafaari: "Aqamtu bacda dalika, intaa bacdigeed waanu nagaaday, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii Maka, Maka ayaan joogoon ku nagaaday. Facallamanii lislaama buu nabigu i baray, wa aqra'anii shay-an min alqur'aani, qur-aanka wax ka mida nebigu waa i baray. Uma qaala lii, nebigu wuxuu ii yidhi: 'Laa tukhbir biislaamika, islaamnimadaada ha u sheegin, axadan, axad oo fii Makata, Maka ku sugan, inaad islaamtay, nin qariib ahaa tahaye, yani magaaladana ehel kuuma joogee, yani ha u sheegin Maka inaad islaamtay, ree Makaad ha u sheegin. Fa innii anugu akhaafu calayka, waan kaaga baqayaa, an yaqtuluuka, inay ku dilaan.' Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: 'Waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadihi ay ku sugan tahay, laa abraxu, ka zuuli maayo, Makata, xataa aatiya almasjida, ilaa aan masaajidka tago oo wa asruqa, aan dhawaaqo, bidacwati alxaqi, dacwada xaqa ah, bayna dahraanay Quraysh, bartankooda intaan la istaagaan tawxiidka ku dhawaaqayaa." Fasakata rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa isaga aamusay. Marka mar hadduu sidaa soo jeedsaday oo ku dhaartay, shib buu nabigu isaga yidhi, ha yeelin muusa dhihin.
Fa ji'tu lmasjida, masaajidkii baan imid buu yidhi. Wa Qurayshun walxaal Qurayshun Qurayshna juluusun ay fadhid, halkay fadhiyaan odayaashii Qureysheed oo dhan, yataxadauuna, meeshay ku sheekaysanayaan. Fatawasattuhum, waan dhex istaagay, bartankoodaan istaagay. Wa naadaytu, waan dhawaaqay, biaclaa sawtii: yaa macshara Quraysh, Quraysh jamaacadoodiiow, innii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Tawxiidkii baan ku dhawaaqay. Famaa kaadad, ma aysa sigin, kelimaatii, kelimooyinkaygii, tulaamisu, inay taamanayso, aadaana alqowmi, qoomka dhegahoodii, xataa duciruu, ilaa ay argagaxeen oo la argagax geliyay, jamiican, dhammaantood. Way isku naxeen markii tawxiidkii lagala dhex istaagay. Wahabbuu, way boodeenoo, min majaalisihim, fadhigii bay ka soo wada kaceen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: calaykum, qabta, bi haada saabi'i, midka saabi ahoo iishay oo diintiisii ka tegey qabta, ay yidhahdeen, qabta. Wa qaamuu ilaya, way ii soo kaceenoo, wajacaluu, waxay guda galeen, yadribuunanii, inay i garaacayaan, liamuuta, inaan dhinto, nafta inay iga qaadaan bayba rabaanba. Aaya fa adrakani Alcabaas bin Cabdimuddalib baa i haleelay, camu nabiyi, nabiga adeerkii ahaa, sala allahu calayhi wasalama. Wa akaba calaya, wuu igu hagoogtay buu yidhi, liyaxmiyanii minhum, inuu iga ilaaliyo. Ninkan baa intuu soo orday buu igu hagoogtay buu war ka taga. Ay nin oday oo hadee hadalkiisa la maqlaayana wuu ahaa. Uma aqbala calayhim, wuu qaabilay, xaggoodii buu u jeestay markay ka istaageen. Markuu alla markuu isku hagoogay asagu ayaa laga istaagay, markaasuu qaabilay. Wa qaala, wuxuu yidhi: weylakum, war hooggiinne eh, ataqtuluuna, ma dilaysaan buu rajulan, nin oo min Khifaarin. Cabaas marka intuuna islaamin bay ahayd weli markaas oo islaamkuba hor leeyahay be. Ay ataqtuluuna, ma dilaysaan, rajulan oo min Khifaarin, wa mamaru qawaafilikum, walxaal mamaru qawaafilikum, safarkiina meesha uu maraya makaano maridiisana, calayhim. Haddaad Abudar dishaan, safarkiinu Shaam u socdo meesha ay maraan, yacni waa reer Khifaar unbay sii maraane, maxaad fali doontaan? Jidgooyaa idinku dhici doona, xaggeed u safri doontaan? Ya fa aqlacuu canii, markaasay iga kala tageen waay. Markuu sidaa ku cabsiiyey ayay markaa iga kala tageen. Walamaa afaqtu, markaan soo miyirsaday, ji'tu ilaa rasuulillaahi sala allahu calay waslm, nabigaan u imid. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa bi, waxa igu dhacay, qaala, wuxuu yidhi nabigu: alam anhaka, soo kaamaana reebin, can iclaani islaamika, meeshan yacni Maka dhexdeeda, yani islaamnimadaada ha ku sheegin oo ha ku daahirin, soo kuma dhihin? Waa inay ku dilaan baan kaaga baqay, sidaa ay ku yeelaan. Faqultu, waxaan idhi buuri: yaa rasuul Allah, kaanad, waxay ahayd daahirintaas aan tawxiidka iyo islaamnimada daahiriyey, xaajatan, baahi bay ahayd, fii nafsii, naftayda ku sugnay, baahi igu sugan oo aan marnaba dayn karin bay ahayd. Faqallaytuhaa, waan gutay buuri, baahidaydii waan gutay. Marka waxayba ahayd buu yidhi waxaan u baahnaa oo naftaydu u baahnayd bay ahayd inaan sheego wy. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: ilxaq biqowmika, orod reerkii, yani tolkaa aad, waddankaagii aad oo qoomkaaga hale. Wakhabirhum, u sheego, bimaa ra'ayta, wixii aad aragtay, iyo wamaa samicta, wixii aad maqashay. Wadcuhum, u yeer, aayahay, ilallaahi, Ilaahay ugu yeer. Lacala Allaaha, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yanfacahum, inuu anfacayo, bika, adiga kugu anfacayo, wayu'jiraka fiihim, adigana uu ajri ku siinaya. Fa idaa balaqaka, markay ku soo gaarto, annii anigu dahartu, inaan daahiray, fatacaala ilaya, markaa unii imow. Markaad maqashay islaamkii yani wuu daahiray oo wuu xoogaystay, markaa unii imow. Qaala Abu Darin wuxuu yidhi: fandalaqtu, waan tegey, xataa ataytu, ilaa aan taga, manaasila qowmi, qoomkayga tolkay meesha ay deganaayeen. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay, akhii, walaalkay, Aniisun, Anisa. Faqaala, wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaad soo samaysay, bal waran? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: sanactu, waxaan sameeyey, annii anigu aslamtu, inaan islaamay, oo wasadaqtu, nabigaa aan rumeeyey. Famaa labisa, muusan nagaanin, an sharaxa allaahu sadrahu, laabtiisa inuu Ilaahay sharxayo, lilislaami, oo waqaala, wuxuu yidhi: maa lii raqbatun can diinika, diintaada anigu wax nacitaana iiguma sugnaanay, anigu ma nacayo. Fa innii anigu qad aslamtu, anigana waan islaamay, wasadaqtu, waan rumeeyey aydan. Uma ataynaa, waan tagnayoo, yacni ummanaa, hooyadaanaan u tagnay. Fadacawnaahaa ila alislaami baan ugu yeernay. Faqaalad, waxay tidhi: maa lii raqbatun can diinikum, anuu diintiinna ma nacay. Wa aslamad aydan, ayaduna way islaamtay. Wa mundu dalika alyowmi, laga soo bilaabo, indalaqad, way tagtay, alusratu lmu'mina, usradii mu'minada ahayd, yacni marxaban, tadcuu, ayagoo yeerayo, ilallahi, Ilaahay, fii Khifaar. Marka usra iyo waxay noqdeen guri yacni islaam ahoo yacni qabiilkiiba markaa u yeeraya, islaamnimada ugu yeeraya, fii Khifaarin. Laa takilu, aan noogayna, can dalika, walaa tamallu minhu, aan ka noogayna. Laa takilu, aan yacni cajisayno, aan daalayna, can dalika, walaa tamallu minhu, aan ka noogayn, xataa aslama, ilaa uu soo islaamay, min Khifaarin khalqun kaiirun, khalqi badan baa ka soo islaamay. Wa uqiimat isalaatu fiihim, salaadana dhexdoodaa laga ogay. Wa qaala fariiqun, firqa waxay yidhaahdeen oo minhum ka mid a.
Qolo reer Kifaar ka mida, qabiilkii ka mida, waxay yidhaahdeen: nabqaa calaa diinina, annagu diintaannadanaan iska haysanaynaa, xataa idaa qadima rasuulu, rasuulku markuu galay almadiinata, Madiino, mar alle markuu Madiino tago yaan aslamnaa, islaamaynaa. Falamaa qadima rasuulu sala allahu calayhi wasalam almadiina, nabigu markuu Madiino tegay, aslamuu, way islaameen. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: Kifaarun Kifaar, gafara allaahu laha, gafara allaahu lahaa, allaha u dhaafo. Wa aslamuu, aslamna, saalamaha allahu, allaha nabadgeli. Oo qabiilla waxay ahayn iska soo islaamay oo wax dhibaato ay dhibaato iyo dagaalaan, iyagoo nabiga wax dagaala la gelin, wax dhibaato iyo hor imaadna aan ku samaynin ayay soo islaameen. Aqaama Abu Darin, wuu nagaaday, fii baadiyatihi xataa madlad Badrun, ilaa ay Beder dhacday, wa Uxudun, Uxud ay dhacday, waalkhandaqu, khandaq. Uma qadima cala almadiinati wanqadaca. Markii intaasoo dhan ay lasoo maray kadib ayuu nabiga Madiine ugu yimid waay. Wanqadaca, wuxuu u go'ay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasta'danahu, nabigu ka idan dalbay, fii an yaquuma calaa khidmatihi, inuu nabiga u khidmeeyo la socdo. Faadina lahu, nabigu waa u idmay. Wa nacima, wuxuu ku nicmaystay, bisuxbatihi, nabiga suxbadiisi. Wa sacida, wuxuu ku liibaanay, bikhidmatihi. Wadalla rasuulu llaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, rasuulka ilaahayna wuxuu ahaaday, yu'ahiruhu, mid yacni u dooro, aad buu u doori jiray, wayukrimuhu, wuu ikraami jiray Abudar. Abudar nabigu waa u doori jiray, yani wuuna ikraami jiray, si gaar ahaaneed buu ikraami jiray. Famaa laqiyahu, lamuusa kulmin, maratan ilaa saafaxahu, wuu salaami jiray, wahasha fii wajhihi wabash. Mar kasta uu ka hor yimaado nabiga, nabigu waa u qoslaya, wuu gacantuu gelinayaa, markaasuu nabigu farax buu ku salaamaya. Aad buu u jeclaa Abudar Alghifaari nabigu. Walamaa laxiqa rasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu haleelay, birafiiqi laclaa, oo nabigu dhintay, lam yudiq, ma uusan awoodin, Abudarin, Abudar, sabran, muusa awoodin, cala aliqaamati fi lmadiinati almunawara, Madiinatu lmunawara inuu ku nagaado. Mar hadduu Nebi Maxamed ka dhintay waa ku sabri waaye wey. Bacda an khalad, markay ka khaali noqotay, min sayidihaa, sayidkeedii markay Madiine ka khaali noqotay, oo wa aqfarad, ay cidlowday, min hadyi majaalisihi, majaalistiisii hanuunkeedii bay ka cidlowday. Meesha nebigu uu fariisan jiray, majaalistii hanuunka ahayd ee nabigu uu fariisan jiray, ku bixin jiray magaalada Madiine uu ku bixin jiray, ay markay ka khaali noqotay magaaladii ay weyday, inuu magaalada Madiina sii joogo waa ku sabri waaye Abudar. Faraxala, wuxuu u rartay, u guuray, ilaa baadiyati Shaam, Shaam baadiyaheedii buu aaday. Wa aqaama fiiha, wuu ku nagaaday, muddatan, ay muddata khilaafati Sidiiq iyo walfaaruq, si Abubakar intuu khaliifka ahaa iyo yani Sayd Cumar intuu khaliifka ahay oo dhan halkaa Shaam buu iska deganaayay baadiyahooda, radia allahu canhuma wa canhu. Wa fii khilaafati Cuthmaan, Cuthmaan binu Cafaan khilaafadiisii, yuu nazala, wuxuu soo degay, fii Dimishqa, magaalada dhulka Shaam. Marka hore baadiyuhu iska deganaaye, markaasuu magaalada Dimishqa ayuu soo degay. Fa ra'aa, wuxuu arkay, min iqbaali lmuslimiina, muslimiinta qaabilidooda, cala dunya, adduunye ay qaabileen, iyo wanqimaasihim fi tarafi, inay yani ay dhex galeenoo wanqimaasihim, dhexgelidda ay dhex galeen, fi tarafi, raaxada way, inay iska tarafuhayaan oo iska dhexgelayaan. Maabuu arkay adhalahu, wareeriyey, oo wadafacahu, yani ku bixiyey, ila alistinkaari, ilaa istinkaari dalika, arrintaa inuu inkiro ka hor imo, inuu dadkii yani uu wacdiyo oo arrintaa adduunyada ay yani raaceen oo ka daba dhaceen uu marka ka wacdiyo, ku inkiro. Fastadcaahu Cuthmaan binu Cafaan ila almadiina. Asaga iyo dadkii baa marka iska hor yimid. Maalin la arka dadkii buu yani la hadlayaa, uu sheegayaa. Marka ninkii waa loo soo dacwooday Sayd Cuthmaan oo ninkii Abudar ahaa, saxaabigii Abudar ahaa waa la hayn laayahay baa le. Sayd Cuthmaan baa marka u yeeray ila almadiinati, Madiina imow buu yidhi. Faqadima ilayhaa, Madiine ayuu soo galay. Laakinahu asagu maa labisa, ma nagaanin, an daaqa, inuu cidhiiryamay oo biraqbati nnaasi yacni fi dunya, dadka jeceelka adduunyada ay jecel yihiin ayuu marka yani yuu xamili waaye, ya yuu xamili waaye. Wadaaqa annaasu bishiddatihi calayhim, wadaaqa annaasu, dadkiina way naceen, bishiddatihi, adaygiisa, calayhim uu ku adag yahay, iyo wa tandiidihi bihim, yani raddiga uu radinayo oo uu zajrinayo, si xooga uu u radinayo. Tandiidka waxaa weye ceebahoodii buu weliba sheegaya, markaasuu radinaya. Fa amarahu Cuthmaan baa wuxuu ku amray bilintiqaali ila Rabada, meesha Rabada laya waa qaryo Madiine xoogaa u jirtee u gur buu yidhi. Wahiya qaryatun saqiira, magaalo yar bay ahayd, min qura almadiinati, Madiina yani magaalooyinkeeda yaryarkaa ka mid, tuulooyinkeeda. Fa raxala ilayhaa, Rabada meesha la yidhahdo u rartay. Wa aqaama fiihaa, buu ku nagaaday, baciidan can innaasi, xaalu dadka isaga fogaaday, adduunyadii iyo dadkiiba waa isaga dhex baxay. Zaahidan xaaluu yahay mid ka zaahidaya, bimaa fii aydiihim, dadku waxay gacanta ku haystaan oo min caradi dunyaa, adduunyada maalkeedii iyo badeecadeedii wuu ka fogaaday, wuu ka zaahiday.
Mustamsikan xaaluu ku dhegan yahay bima kaana calayhi rasuulu sala allahu calayhi wasalam, xaaladii nabigu say ahaan jirtay iyo noloshii nabiga, iyo wa saaxibaahu labadiisii saaxib, oo min iithaari lbaaqiyati, yacni tii baaqi ahaanaysay waa aakhirada doorashadeeda, cala alfaaniyati addunya laga doorta. Wa nabigu addunya miyuu wax ku falayey? Buurahan oo dhan dahaba lagaaga dhigaa lahayo, markaasuu diidaya soo maha? Caloosha ayuu dhagax ku xihanayey, saasuu adduunye ka aha. Abubakar Sidiiq iyo Cumar Faaruuqna saasay ahaayeen wey. Ayagoo calalo dildilaacsan qaba ayay ummadda Khaliif u ahaayeen oo hogaaminayeen wey. Waxbana kumayna falayna adduunyada wey, waxba kumayna falayna. Marka asaga nolosha ayada ahayd oo nabiga uu ka ogaa iyo saaxiibeynkiis inuu iska bedelo oo adduunyo dhex galo, taasuu diidayay, waa ka zaahiday adduunyada. Dakhala calayhi rajulu, nin baa usoo galay, daata maratin maalin. Fajacala wuxuu guda galay ninkii yuqallibu darfa fii beyti, gurigiisii buu ugu soo galayo, markaasuu gurigiisaa u fiirfiirinaya. Waa ninkii yimid. Falam yajid fiihi mataacan, guriga wax alaabahoo taalaba male, sariiro ma yaalaan, armaajooyin ma alaab ma taalo, wax inta yaalla male, dhar suran male, waa guri iska cidlo eber ah. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Abaadarin, Abaadarow, ayna mataacukum, alaabtiina xaggeed geysay? Ya waa ma alaabta xaggeed u rarteen? Guriga wax yaallaba male. Fa qaala wuxuu yidhi Abudar: lanaa beytun, guri baa noo sugnaaday, hunaaka halkaas, guri kalaan xagga ku leenahay, yacnii alaakhiratu u jeeda asagu. Nursilu ilayhi saalixa mataacina, alaabtii wanaagsan oo aan helnaba xagga unbaan usii dirnaa, alaabtii fiican oo helnaba gurigaa unbaan geysanaa buui. Fa fahima rajulu, ninkii wuu fahmay muraadahu inuu aakhare ula jeedo. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: walaakina laabudda laka min mataacin maa dumta fii haadihi daar. Intaad adduunyada tan ku nooshahay waxa wanaagsan aadba xagga usii horumarsatide, laakiin intaad adduunyadan joogtana alaab waa lagama maarmaan, ya waa lagama maarmaan alaab. Aawa alaabtiini? Yacni addunya, adduunyada u jooga intaad joogta daartan adduunyada. Fa ajaaba, wuu ajiibo, wuxuu yidhi: walaakina saaxiba almanzili laa yatrukunaa fiih. Ay guriga nin axadka iska leh, yacni laa yatrukunaa fiihi, noogama tegayo. Yacni walaakina saaxiba almanzili laa yatrukunaa fiihi, gurigan hadda aan joognood sheegaysa waa adduunyada, axadkii iska lahaa waa Ilaahay, nooma daynayo, wuu naga wadaya. Mar haddii nalaga wadayo, maxaa alaab aan dhiganin? Guri aanba naloo ogolayn oo inaan joognaba aan naloo ogolayn, maxaan alaab ka dhiganayn? Marka waxaa la rabaa inaad guriga aakhare qurxisato. Kan hadda waa ka tegaysaa, haddaad aad u naashnaashto subaxii dambena qadaadka lagaa qabta ka war, waa yani khasaaro wey, waa khasaaro. Marka kaas xagga ah, intii adduunyada aad camirta unbaad aakharana kharibaysaa, ogo way kharowda un. Maxaa yeelay tan aad mashquul ku tahay oo tii kale marka waa faaruq. Ya marka waxaa la rabaa inaad middaa aad u camirto, middan aada aad isu raaraacinin waay. Wa bacaa ilayhi amiiru Shaam, Shaam madax ninkii amiirkeedaha madaxdeedahabaa wuxuu usoo diray bi300 diinaar, 300 oo diinaar buu usoo dhiibay. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: istacin biha calaa qadaa'i xaajatik, ku kaalmaysa bal 300-daa danahaaga. Faraddahaa ilayhi, wuu ku celiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: amaa wajada, miyuusan helin amiiru Shaam, Shaam ninkii madaxda ka ahaa, cabdan addoon lilaahi Ilaahay u sugnaaday, ahwana calayhi mini, qof aniga iga nugul miyuu waayey? Muxuu aniga iga soo doon? Wuu u celila, qof kale ha siiyo, anigu nin iska fiican baanahay, maxaan qabaa? Saasuu leeyahay. Dadkan asagaa ugu faqiirsanago. Wa fi sanati 32, 32 markay hijradu ahayd, ay lilhijra, sanadii 32aad ee hijrada, yay ista'harat yadulmanuuni bilcaabidi zaahidi. Ista'harat yadulmanuuni, geerida gacanteedii way dooratay, bilcaabidi zaahidi aladii qaala fiihi rasuulu calayhi salaatu wasalaam: maa aqalat alqabraa, ardo maysan kor yeelin, walaa adallat alkhadraa, samana maysan haraynin, min rajulin nin asdaqa ka run badanoo min Abidar, Abudar nin ka run badan ardana maysa koryeelin, maysa xumbaarin, samana maysa harayn. Axadkii uu nabigu u yidhi sanadii 32aad hijradu markay ahayd ayay geeridu qabatay oo la tagtay. Radia allaahu can Abi Dar.